Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu ku eegi doono doorashada Soomaaliya. Haddaba qaab noocee ah ayay u dhici kartaa doorashada Soomaaliya iyadoo hal sana ay ka dhiman tahay? Maxayse tahay qaabka laysku fahmi doono doorashada Soomaaliya? Waxa ay nagala qaybgelaya oo toddobaadkan marti inoo ah oo aan u mahad celinaynaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac oo ah khabiir arrimaha dhaqaalaha, saxaafadda iyo sidoo kale falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Africa, sidoo kalena hore usoo noqday xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Toddobaadkan martina ayuu inoo yahay. Kusoo dhow Somali Cable.
Waa mahadsan tahay, mudane.
Aada umahadsan tahay. Dalka Soomaaliya iminka waxyaabaha ugu hadalhaynta badan dhanka siyaasadda waxay tahay doorashooyinka qaabka ay u dhacayaan. Halkan hadda markaad fiiriso iyo sida wax u socdaan, doorasho noocee ayaa la filan karaa in Soomaaliya ay ka dhacdo?
Bismillaah, waad mahadsan tahay mar kale inaad fursad ii siisay in aan yani aragtidayda aan la wadaago falanqeynta siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, TV-ga aada wakiilka ka tahay ee Somali Cable. Waa runta, Soomaaliya hadda waxaa aada looga fakerayaa oo siyaasaddii oo dhan hareysay kadib 3 sano oo ay dowladda hadda Villa Soomaaliya joogta ay yani ay soo qaadatay. Sanadka haray doorasho ma noocee ah ayaa la qaban karaa? Waa lagu kala aragti duwan yahay. Aragti duwanaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, yani ilaa ay heer gaartay hay'adaha dowladda haddeer ugu sarsareeya, afkaar kala duwan ayay ka qabaan. Marka ugu horeysa waxaa khilaafaad ka taagan yahay yaa iskale sharciyada doorasho qabashada. Adduunyada sida la yaqaano doorashooyinka yani waa wax dhexdhexaad ah oo loo sameeyahay, hay'ado madax bannaan ayaa shaqo ku leh. Hadda waxaa muuqata yani ku dhex jir tiro badan oo hay'adihii executive-ka fulinta ahayd. Waxaa kaloo lagu kala aragti duwan yahay qaabka doorashada dhici karta. Doorashada la yaqaano ee magaca adduunka loo yaqaano ee caalamiga ah ee halka qof iyo halka cod ma dhici karta? Mid kalaa jirta oo oranaysa ma dhici kartee, ma dhici karta ugu yaraan doorasho xoogaa yar ka fiican tii dadbanayd oo sanadkii hore la qabtay. Dad kalaa leh hoos haddii doorasho la qabanayo maxaa lagu saleynayaa? Qaar baa xisbiya madaxa ku haya, qaar baa diidan, qaar baa raba 4.5-kii, qaar baa diidan. Yani afkaartu sidaas iskugu dhex yaacsan tahay. Waxaa kaloo su-aal ka taagan tahay duruufaha guud ee uu dalku marayo, xaaladda amni, shuruucda doorashooyin maxaa jira, muwaafaqo siyaasadeed ma jirtaa? Arrimahaas oo dhan way taagan yihiin. Marka runtii waa mowduuc aada u ballaaran oo mid kastoo hadda arrimahaas aan kuu sheegay xagal mucayan oo saacado laga hadli karo ay tahay, laakiin haddaan isku soo koobo, sharciyad baa jirta ah in ay doorasho dhacdo. Marka doorasho waa dhacaysaa sida laisla qabo Soomaaliya, laakiin tan dhacaysa waa tee weyaan su-aasha runtii laga hadlay. Waxaa kaloo jira dareen ah oo aad dhadhansanaysid inuu jiro in waqti lagu kordhiyo waqtigii teramka dowladda, oo qolana ay si toosa u leedahay, qolana ay si dadban u marayso, leedahay doorasho process baan bilaabaynaa, kadibna qaab technical ah, technical extension farsamo ah ayay ku imaaneysaa ku darsashada. Marka waxa waa hadalhaynta waa badan tahay. Insha Allah qodob qodob baa markaas u fiirin doona.
Ma tahay horta guud ahaan dadku misla fahansan yihiin in doorasho la qabto oo dalka Soomaaliya laga qabto?
Sharciyan haa, waa waajib, waa in la qabtaa, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay nooca iyo waqtiga ayay ka taagan tahay khilaaf.
Waqtigii marka hadda waqtigan lagu jira doorasho noocee ah ayaa loo baahan yahay, maadaama siyaasadda Geeska Afrikana aada ula socoto, gaar ahaan tan Soomaaliya?
Runtii horta doorashada waxay dhex taallaa waa arrin siyaasadeed weeye. Doorashadu waa muwaafaqo siyaasadeed ayay u baahan tahay in dadka ay talada dalka ka dhexeyso. Dalkan wuxuu ku jiraa marxalad dib u heshiisiina oo hadda marxalad buuxda dalka oo hay'adihii dowladda ay shaqaynayaan oo hay'adihii sharciga hadda haddii cidi wax laga tabto loo dacwoon karo ma jiraan. Ciidan amni oo la isku hadlayn karo oo dhexdhexaada ma jiraan, oo ciidanka waa ciidankii aa garanaysayo mataqaanaa doorashooyinka hadda gobolada ka socda in sida tooskaa faraha ula gala, ama yani speaker Jawaari oo kale hadda xilka qaadistiisii hay'adihii ugu sarreeyey oo ciidanka iyo amniga dalka la rabay inay dhexaad ka aadaan oo cadowga la diriraan baa loo adeegsaday. Marka yani dalka duruufo adag, amni ma jiro oo dalkii meel kasta Al-Shabaab, in badan oo kamid a dalkii Al-Shabaab baa gacanta ku haysa. Marka waxyaabahaas oo dhan la tixgeliyo, runtii caqliga saliimka ah wuxuu ku tusayaa in lana fiiriyo in hal qof iyo hal cod doorashaha ay dhacdo waxyaabaha u baahan tahay.
Waxaa kuu muuqanaysa inaysan suurtagal ahayn in hal qof iyo hal cod la qabto. Marka maxaa lagu bedeli karaa oo waqtigaas yar ee halka sana ah 12-ka bilood ah la haysto lagu bedeli karaa? Waa options ka bilaabanaya tii hore la yaqaanay ayaantii dhaweyd dhacday doorashada dadban ahayd ha la qabto waa la oran karaa, iyada ha lagu celiyo, waa meesha ugu lidata. In ayada ha la qurxiyo oo hala bilo wax yar oo yani ama tirada dadka dooranaya hala badiyo, ama xisbiyo ha lagu dhex qaso ama waxyaaba noocaas oo kalea waa waxyaaba laga wada hadli karo. Laakiin mar kasta waxaa muhiim inay waqti hal sano ah ee hartay ay ku qabsoomi karaan.
Waxaa jira beesha caalamka laftigooda iyagoo inay gadaal ka riixayaan in doorasho qof iyo coda ay wadanka ka dhacdo, iyadoo la arkayo in weli gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, sida aad sheegtaba, ee Al-Shabaab weli haystaan, ammaankoodana weli uusan sugnayn. Maxay tahay marka ahmiyadda gaarka ay ka leeyihiin arrintaas?
Eeg, in dalka Soomaaliya waxaa loola dhaqmayaa sidii dal xor ah. Dalalka markii ay annagu gudaha aan ka wada hadlaynana, annaga iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo arrinta dhex taalla oo ayagu way wada hadlayaan oo way isbarashar garaynayaan. Markii beesha caalamka ay timaadana waxay ka soo gashaa Soomaaliya albaab, albaabkaasna albaabka dowladda weeye. Haddii marka dowladda yani waxay ku dhiirigeliyaan inay dadka dhexdhexaad u noqoto, in yani waxyaaba tiro badan bay sameeyaan, yani muujinaya inay dowladdu ay tahay dowlad representaraysa afkaarta siyaasadeeda dalka ka jirta oo dhan, bacdama aysan xisbi guuleystay oo yani one man one vote ku guuleystay aysan ahayn. Yani marka waxay ku qasban yihiin beesha caalamku inay, waa laba arrimood. Marka waa iyagu ma dhihi karaan, annagu waa oran karna ma dhici karto, laakiin iyaga mowqifkooda ma aha inay yidhahdaan doorasho noocaasa qabsada ama yani one man one vote ma dhici karto. Iyagu waxay taagan wixii lagu ballamay oo ahayd inay Soomaaliya ka dhacdo 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor markii madaxweynaha cusub la doortay in doorasho dalka ay ka dhacdo one man one vote. Ayagu halkaas u taagan yihiin ilaa ay dowladdu bedesho. Marka iyaga dowladdii uma hadli karaan iyo dadkii Soomaaliyeed, waxay keliya yani ka sheekayn karaan wixii lagu ballamay iyaga u joogta. Taas qodob weeye. Qodobka labaad, yani ayaga siyaasiyiinta hadda yani dadka matala dowladaha shisheeye hadda halkan jooga, ayaga ruuxooda yani waxay leeyihiin in mustaqbal siyaasadeed, career, taariikh bay rabaa inay dhigaan. Marka in ay Soomaaliya xilligoodii ka dhacdo doorasho dal burburay oo Al-Shabaab uu qayb haysto oo soo kabanaya, in ayagoo jooga oo taladii qayb ka ah horumar la sameeyo hal qof iyo hal cod ah, waxay u tahay ayaga taariikh iyo magac. Buug bay qori karaan, way ku faani karaan. In yani qof kasta oo yani diblomaasiya waa jeclaan lahaa maanta in yani guushaas yani sharafta leh uu qayb ka noqdo. Marka marna waa dowladdii shaqo u taallo oo wax lagu ballamayo meel yaallo aysan iyaga ka hor dhici karin. Dowladda ay laga sugaya inay tiraahdo ma qaban karno annaga doorasho hal qof iyo hal coda. Annaga hadda xilligii aan joognay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, labadii sano ugu horreeyey madaxweynaha wuxuu isku dayay iyo dowladdiisu in ay doorasho hal qof iyo hal cod qabtaan, laakiin 2 sano markay dhaaftay oo siyaasadiiba lagu heshiin layahay bay garwaaqsadeen inaysan dhici karin. Markaas kadibna mandate-kii wuu wareegay, wuu ka wareegay, wuxuu u wareegay dadka inay ka tashadaan. Waa tii markaa la galay wada tashigii arrimaha doorashada. Kadibna markii go'aan lagu gaaray in doorasho 4.5 iyo constituency based ah oo dhinaca sanadka ah, waa tii haddana see loo qabtaa muddo dheer la galay. Marka waa howl dowladda u taalla iyadu inay tiraahdo, iyadaana laga sugayaa mandate-kaasna iyadaa iskale. Dadka Soomaaliyeedna inay pressure gareeyaan oo afkaarta kale ayaa u taalla. Beesha caalamkuna intaas isku sugaysaa ilaa ay dowladda ay ka maqasho, ay soo kala dhammaadaan gurubyadaas, ayadu kama hor dhici karto.
Marka la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, maxaa loo baahan yahay dalka inuu sharci ahaan uu haysto, ama ha ahaadaan diiwaangelintii dadkii ama waxyaabo kale ahaadaan? Maxaa sharciyana looga baahan yahay marka dowlad ay rabto inay qabato doorasho qof iyo cod ah?
Horta marka ugu horeysa muwaafaqa siyaasadeed baa loo baahan yahay iyo dadku inay heshiis yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay shuruucdii doorashooyinka ee dalkaas inay jiraan oo ay samaysan yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay in shuruucdaas waxay ilaalinayaan yaa doorashada qaban karaa ku jirta. Adduunyada oo dhan meel kasta, xataa Soomaaliya way leedahay doorashooyinka, ama heer gobol ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan, waxaa iska leh guddiye madax bannaan Oo aan yani cidna taageersanayn oo ay xataa dowladda dhexe ay marti ka tahay. Ha yani hantida guud, yani khasnada guud ee dowladda ayaa laga maalgeliyaa haddii dowladdu hantidaas haysato, waayo sida Villa Soomaaliya ay canshuur bixiyayaasha budgetkooda ugu nooshay, guddigaas ugu noolyihin waa u siman yihiin. Macnaheeda maaha dowladda lacag siisa, waa laba entity oo yani executive-kana waa meel, guddiga madax bannaan ee doorashooyinkana waa meel, budgetka dowladdana ay lacag ka helaan. Marka dowladdu inay budget siiso kuma controli karto, ma ahan waxa iyada asxaan ma aha, bilcagsi waa waajib dastuuriya oo ay leeyihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay amni inuu dalka ka jiro, oo amniga dalka uu ogolaanayo in doorashada bacdamaa hal cod iyo hal qof haddii la yiraahdo, macnaheedu waxa weeyaan in wax isla eg oo si isku si ku yimid baarlamaanka soo galaan. Dalkii qayb waa go-an tahay, Somaliland baa la yirahdaa, oo representation bay dalkii ku leedahay. Qaybo waa isteedyo gaamuray oo sida Puntland iyo nidaam baa ka jira. Qaybo Al-Shabaab baa haysata. Qaybo dowladdii dhexaa, yani hadda Banaadir iyo labada gobol ee yani Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir sibay iskugu dhex qasan yihiin oo yani meel lagu kala saaro ma leh. Yani waa marka yani duruufahaas kala duwan mid kasta yani hal nidaam oo ogolaanaya oo similaritieskii iyo inay isku mid yihiin oo ay dadka matala shacabka ay kasoo bixi karaan ayaa loo baahan yahay. Doorasho noocee ayaa qaban karta? One man one vote ma aha marka taas. Waayo Somaliland inta la tago hadeer dhulkeeda one man one vote yani lagama soo qaban karo, dhul Al-Shabaab ay haysatana lagama soo qaban karo. Dhul laga soo dadkiisa lagu soo doortay one man one vote iyo dad yani si farsamaysan oo dadban loo soo doortayna hadday isku meel soo fariistaan isku sharciyad kuma fadhiyaan. Marka waa wax aan yani technically aan possible ahayn. Waa waxyaabo marka haddii aysan technically sharciyan possible ahayn, waa waxyaabo u baahan marka in laga wada hadlo oo yani faham siyaasadeed oo la isla ogol yahay oo ku meel gaar ah laga gaaro. Ha hal qof iyo hal cod waa wax muhiima, waa wax yani ay tahay in aan higsano, waa meesha aan u soconno oo waa wax aada u fiican. Laakiin wax kasta oo fiican suurta yani macnaheedu waxay kutusaysaa wax kasta oo fiican shaqo adag baa loo maraa, aad bay u adagtahay. Marka intuu qof iska soo tooso 3 sano kadib inuu yiraahdo hal sana waxaan ku qabanayaa hal qof iyo hal cod, anoo hubo inaa xataa marka ugu horeysa 4 sano xataa in lagu qabto hal qof iyo hal cod ay aad u dhib badan tahay, haddana hal sanaan ku qabanayaa hadeertaan, yani qof kasta waa ujeeda inay meeshaas waxaan doorasho ahayn kasoo socdaan.
Arrinta 4.5-ka maxaa looga cararayaa? Ma arrin kaloo gooniyo ay doonayaan miyaa jirta siyaasiyiinta qaar?
Walaal, horta yani waa annaga hadda hore u sheegnayo 4.5 iyo xisbiyo iyo one man vote iyo yani qaabab kale oo la yirahdo kale oo dhinaca farsamada khuseeyo, liis xiran iyo liis furan iyo waxyaaba tiro badan baa yaalla meesha. Marka dalka qaab buu u baxay. Qaabku u baxay waxa weeye, tusaale ahaan hadda 4.5 dad waxaa jira 4.5 aan rabin badan. Hadda Puntland oo kale, yani positionka dadka reer Puntland ma aha inay 4.5 rabaan, aysan yani ay difaacayaan, laakiin waxaysan rabin oo suurtagal ah aysan ugu muuqan one man one vote. Marka one person one vote maadaama uusan noqon karin option, dee doorasho la-aanna waa lahaanaya lama oran karo. Marka waa wixii available ah in la galo ayaa ku keena. Marka dalka markaa fiirisid hadda in South West oo kale, yani 4.5 wuxuu ka yahay wax muqadasa oo representationkooda ay rabaan inay ku helaan. In qolyahan la yiraahdo in point five-ka ayagana wuxuu u yahay arrin kaloo muqadas. Maxaa la yiraahdaa in dirta waqooyi bacdaba aysan one man one vote aadi karin oo dhul laga soo yani ay tiradoodii ka reflection ka reflect garayna uusan jirin muujinaya, waxay ku khasban yihiin oy door bidayaan 4.5. Puntland oon 4.5 rabinna, iyadoo one man one vote inuusan suurtagal ahayn ka cararaysa hal qof iyo hal cod, bay haddana iyadiina 4.5 sanadkan waxaa moodaa inay u arkaan wax aan la dhaafi karin ilaa iyo inta shuruudaheedi la gaaro. Marka intaas markay intaas qabaan, haddana xisb dad baa jira xisbiye wata oo iyagana xisbiyadii diidan, dad xisbiyadii diidan. Marka waa complex, macnaha waxay ku tusaysaa mucaqad ah.
Marka waxay ku tusaysaa waxa miiska saaran iyo halka sanoo haray in runtii sida la isku ekeysiiyo ay tahay wax aada u adag.
Marka isqabshada badan oo ku saabsan qaabka doorashada ay u dhaceyso, haddii ay sidaan sii socoto oo xal laga gaari waayo, soo lagama yaabo in dowladdu ay ku darsasho ay sameyso?
Waa haddii waktiga loogu talagalay ay doorasho dhici weydo, dadka optiono badan baa u furan. Dadka hadda fikirkaas qaba waxay yidhahdaan vacuum lama ogola, yani in maamul la'aan ay dhacdo lama ogola. Qaar waxay leeyihiin in haddii xataa ay saas dhacdo, way sii jirayaan hay'adaha, laakiin awoodahooda ayaa dhimaya, oo yani hadda madaxweynahoo kale sharci cusub ma saxiixi karo, wax ma magacaabi karo, keliya wuxuu noqonayaa caretaker ilaa inta doorasho laga gaarayo. Qaar waxay qabaan in ay heer gaarsiisan yihiin in iyaga madaxweyneyaal ku dhawaaqaan, oo yani ay yirahdaan annagana madaxweyne annaga dalka hadda hal madaxweyne uu leeyahay, intay sharciyadoo dhan ay lunto, waayo sharciyadii baa ka dhamaatay. Hadday sharciyadda dhammaato, yani qof kasta waa la siman yahay. Marka yani Sheekh Shariif waxaa baan u malaynayaa in sida aan xog ku maqlay inuu madaxweynaha markuu la kulmay uu ku yiri, haddii aan ma hubo xog, laakiin xogaha waa iska biibibaan, laakiin uu ku yiri haddii la gaaro xilligaas oo la dhaafo, adigana sharciyadda waa kaa dhamaatay, dadku waxay leeyihiin waa siman yihiin, anigana madaxweyne kale oo kula siman baa, wax noocaas oo kale ah. Marka xataa haddii uusan oran, dad baa qaba oo fikirkaas oo leh sharciyadda hadday kaa dhamaatay, dee awalba sharcigaasaana kala hagayay, hadduu sharcigii dhamaadayna waa jaantaayo rogan. Marka laakiin waxaan filayaa in yani dadku Soomaalida ah, hadday ahaan lahayd madaxda joogta, madaxda dowlad goboleedyada iyo international communitygaba, inay qiyaasi karaan inay arrinta xaaladda heerkaasi gaari karto oo aysan ogolaan doonin in lana heli doono xalal ka horeeya inta goori goor tahay.
Cabdisalaan, sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan horta doorashada ahmiyaddeeda yaa iskale? Ma guddiga doorashooyinka, ma xildhibaanada, yaa iskale?
Macnaha waajibaadka yaa waajib ahaan u leh. Sidaan aan hadalka ku bilaabay, doorasho horta sideeda waxna marna waa siyaasad, oo waa inay ummaddaas ay ka dhexayso siyaasaddaas ay ka heshiiyaan sida ay doorasho u qabsanayaan oo ay madaxdooda u dooranayaan. Heshiis haddaa maqashidna wuxuu ku dhammaadaa dastuurka. Haddii uu marka dastuurka ama uu qabyo yahayna, waxaa lagu kabaa heshiisyo siyaasadeed oo ay dadku ka gaaraan ilaa iyo inta uu dastuurkooda iyo hay'adahooda ay arrinta si fiican ula wadaagayaan. Taas mid weeye. Mirna waxa weeye dhinaca markii heshiiska uu dhaco sharciyeyntiisa. Sharciyeyntaas, sharciyadii iyo wixii la dhisayey, yani wixii ay madaxda ku heshiiyeen in loo bedelo sharci, iyadana waxaa iskale hay'adda sharci dejinta ayaa iskale. Soo jeedinta waa laga wada shaqeyn karaa oo siyaasiyan iyo guddiyo iyo waxyaaba noocaas way ka shaqeyn karaan, laakiin sharciyada waxaa soo saara kadibna baarlamaanka, kadibna madaxweynaha saxiixa. Taas waa taas weyn. Markay timaado fulinta doorasho, in yani markii siyaasiyan laga heshiiyo sharciyadeediina la dhiso, yaa doorashooyinka qabta oo fuliya? Waxaa iskale guddi madax bannaan. Waxaa loo madax bannaanayaa sababtoo ah waxaa la diidayaa in hay'adaha fulintu ay manipulate gareeyaan oo ay powerka iyagoo isticmaalaya awoodda in ay ma taqaannaa ku tala xumaystaan oo ay abuse iyo ma taqaannaa ay la yimaadaan. Marka sidaas darteed waa laga madax banaaneeyaa hay'adaha fulinta iyo xisbiyada iyo dadka noocaas oo dhan. Xataa dadka ka shaqeeya xuquuq way leeyihiinoo waa dad muwaadiniinoo yani qof waa dooran karaan, way jiri karaan, laakiin in la ogaado ma aha xisbiga inay xisbi taageersan yihiin, in la ogaado maaha, waa inuu calooshooda ugu jirtaa. Laakiin dadkaas ayaga waa doorashadooda qofeed, way dooran karaan, hebel baan dooranayna wuu dhihi karaa qofka, wayna ku kala duwanaan karaan dhexdooda, laakiin xisbi maahan iyagu yani qof u ololeyn kara ama dhinac raaci kara. Waa dad madax bannaan oo u siman ummadaas oo dhan. Taas jiritaankeedana Soomaaliya, sidii hadda maalintii dhaweyd baarlamaanka ah ka dareentay, dad baa su'aala ka qaba weli oo su'aalo iska weydiinaya madax bannaanidiisii iyo hadduu madax bannaan yahay inay iyaga fahansan yihiin in ay madax bannaan yihiin iyo inay kala garanayaan in la magacaabay iyo in la xukumo, inay farqi u dhexayso, farqiga u dhexeeya inay kala garanayaan dad baa isweydiinaya. Marka su-aasha marka nuxurkeeda waxa weeyaan, waxaa iska leh waajibka qabashada Waxaa iskale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka.
Iyaga laftigooda xildhibaanada maxaa shaqaha oo iyaga laftigooda uga bannaan doorashooyinka?
Intaan kuu sheegay legislationka weeyaan, waa xeerdejinta. Markay siyaasiyiintu wax ku heshiiyaan oo siyaasiyan heshiis laga gaaro ummaddii arrinta dalka iyo maslaxadda iska lahayd, ayay wixii lagu heshiiyey ka doodaan, sharci iyo framework yacni u sameeyaan sida loo fulin karo. Marka dhinaca sharci dejinta ay leeyihiin iyaga inay wixii sharci ka dhigaan ay sharciyeeyaan ayaa uga bannaan, iyo inay wax ka soo karkariyaan dee marka hore dad siyaasiyiina oo dadkii matalo dhinaca siyaasadda. Xataa marka laga hadlayo ay siyaasiyiinta ka hadlayaan, siyaasiyiintaas aan ka hadlayna qayb ka yihiin oo xisbiyadu dee ama dowlad goboleedyadu ay kasoo jeedaan bay matalaan, waxaan ka wadaa xildhibaanadu, ama waxay yani ayaga afkaar leh, dad siyaasiyiina oo siyaasaddii dalka qayb ka ah weeye. Markaas horena waa kusoo jiraan oo soo qoristiisii iyo waxaasay ku jiraan. Marka dambana iyagaa waxay si khusuusiya u leeyihiin iyagoo dadkii Soomaalida oo dhan batalaya, bacdamaa laga soo heshiiyey, inay sharci ka dhigaan. Madaxweynahana sharcigaas loo keenay inuu saxiix, biil baa la yirahdaa marka hore, biilkaas loo keenay oo lasoo baasiiyo sharciga inuu yani qalinkiisa ku sharciyeeyo oo sharci ka dhigo ayuu ku leeyahay. Markuu sidaas complete u yahayna, waxaa gacanta laga saarayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ku shaqaynaya. Markaas hadday u baahdaan in wax laga bedelo ama caqabad soo baxdo, dib bay usoo noqon. Waxaa kaloo muhiim ah waxaasoo sharciyaa la sameynaya oo dhan, kow, ama inay dastuurka waafaqsan yihiin; labo, in haddii aysan dastuurka waafaqsanayn heshiis siyaasadeed oo ku meel gaara laga gaaray ilaa iyo inta heshiis dastuuriya laga gaarayo dastuurka loo waafajinayo waxaas.
Madaxda dowladda ama aan dhahnay dowladda ay ku kala hadlaysaa ama way isku khilaafsan yihiin arrimahan doorashooyinka. 3dii sano lasoo dhaafana waxyaabaha aada loogu ammaanayay waxaa ka mid ahaa dowladda Nabad iyo Nolol inay inta badan aysan khilaafkooda uusan banaanka imaan jirin. Maxay tahay marka hadda waxyaabaha laysku haysan karo oo ku saabsan arrimahan doorashooyinka?
Waxaa hadda khilaafkan u jeedno horta weli executive-ka khilaaf ay leeyihiin banaanka uma soo bixin. Khilaafka hadda laga sheegayo waa khilaaf laga akhrisanayo taageerayaashoodii iyaga loo tirinayay. Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaad ka wada aan filaya. Tusaale ahaan, waxa waa la yaqaanaa siyaasiyiinta yacni ku xiran oo taageersan, aad baa loo kala yaqaanaa. Khudbadaha ay ka jeedinayaan baarlamaanka marka ay ka hadlayaan hadda sharcigan ee doorashooyinka oo baarlamaanka yaalla ayaad ka garanaysaa heerka khilaafkooda uu gaarsiisan yahay. Marka khilaafka waa khilaaf laga akhrisan karo madaxdii, weliba dadkii ugu codka dheeraa oo ugu taageerada badnaa justify gareyn jiray oo sababeyn jiray tallaabooyinkii siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol 3dii sannadood lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhiibistii Qalbi Dhagax, hadday ahaan lahayd maxaa la yirahdaa xilka qaadistii Jawaari, hadday ahaan lahayd doorashooyinka faraha lala gelayo dowlad goboleedyada, dadkii noocaas ahaa ee ugu badnaa ee ahaa ayaa la maqlaya weli. Laakiin dhinaca executive-ka weli hadda wasiir ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare yani ilaa iyo hadda weli la maqlay ma leh. Marka waxa la akhrisanayo laakiin waa wax laga akhrisanayo taageerayaashoodii baarlamaanka, waana wax kolley iyo kolley aan qarsoomi karin. Sideedabana waxbaan kuu sheegaya, marka la gaaro sanadka ugu dambeeya, sanadaha ugu horeeya waa governance ayaa laga shaqeeya, sanadka ugu dambeeya waa political inta badan. Yani qof kasta wuxuu mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu u dagaalamaa. Marka yani waxay soo xasuusanayaan qof kasta xilligan buu soo xasuusanaya constituencygiisii, marka dadkii soo doortay hadduu xasuustaa, waayo wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Hadduu marka qofka yani aad maqlaysaa isagoo dareenkii dadkiisa iyo waxyaabahaas ka hadlaya. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna dadkaasun bay ka mid yihiin. Soomaaliya weli waa sababta ay 4.5 u tahay waa qabiil weeye. Qabaa'ilkii ayaa masaalix kala duwan oo siyaasiya yani ilaa iyo xad leh iyo aragtiyo kala duwan. Marka inuu mid kasta uu dadkiisi abiil gareeyo waa ku khasban yahay. Marka xilli marka ay 3dii sano hore aysan ku khasbanayn. Marka waa wax iska caadi ah marka hadda si uu qof kasta mustaqbalka siyaasadeed u xalisto in uu dadkiisi taageero ka raadsado, dadkiina masaalixdoodii isma leh. Waxay ku xusunaysaa marka inaysan mabda fiican oo adag oo yani la yaqaano mabaadi'da caalamka ka mid ah ayaan markii horeba lagu wada socone, see xukunka loo haystaa looguna darsadaa keliya in lagu wada socda. Taasna marka cimri bay leedahay, marka way soo meel bay kusoo kufaysaa. Hadda waxaa soo bilaabanaya oo ifafaalaheedii aan aragnay oo baarlamaanka tooska oga muuqdana Waa taa wey.
Xildhibaanada kasoo gelaya Somaliland oo kale, qaab doorashadooda qaab nuuca ayaa loo qaban karaa?
Wallahi waxay ku xiran tahay qaabka heshiis ahaan laga gaaro. Hadda haddii la yiraahdo one man one vote, definitely waxay noqonaysaa yani in qaab kale oo gaar looga gaaray loogu qabto, oo la yiraahdo ama hal gobol baa laydin dhigayaa sida Xamar oo kale, ama shanta gobol baa yani oo kale oo yani baa laydin kala qaybinaya oo kale. Waa one option. Waana waxyaabaha fogeynaya inaan one man one vote laga hadli karin, oo yani waa non starter wax lagu leeyahay, waxaas ma qaadan karno. Kolle waa diidi lahayn, kolle aniga haddaan waa diidi lahaa. Ama waxay noqonaysaa in yani in sida hadda Jawaari uu ka hadlay oo kale, qolo kasta meel kutladeeda la isku xiro, oo yani hadda Puntland oo kale meel loo xiro, hal meel ku qabsato, ama loo kala qaybiyo Gaalkacyada, gobolka Mudug Gaalkacyo ku qabsadaan, gobolka Nugaal Nugaal ku qabsadaan, Bari Bari ku qabsadaan, Sanaag iyo Highland meelahooda ay ku qabsadaan, bacdama ay nabad ka jirto. Taas laftigeeda markii la yiraahdo ayaga meel loo aado ma leh. Again waa inay ama gobolada lagu kala faafiyaa, ama waa in Xamar ama meel iyaga ay qabsadeen la geeyaa oo iyaga choicekooda la tixgeliya. Iyaga ruuxooda ma israacayaan oo siyaasadda ma ka midaysan yihiin oo Xamar ma isku wada raacayaan, mise waxay oran doonaan halkaas iyo halkaas? Dooda noocaas waa jiraan. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in yani aysan weli bislayn oon go'aan laga gaarin arrimaha Somaliland, arrimaha Al-Shabaab, arrimaha xisbiyada. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ku tusaya in uusan heshiis dhow ka jirin doorashadii ay Soomaaliya geli lahayd 2021-ka, ama ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto nooc kale kasta, xataa nooc kale oo kasta oo doorasho oo la geli karo ayay su'aali ka taagantahay.
Haddii lacala ay dhacdo in lagu heshiiyo, lacala ay dhacdo qof iyo cod, soo looma baahno shaqaalo ka badan hadda shaqaalaha ka shaqeynaya doorashooyinka iyo tababaro kale iyo waqti kale soo looma sii baahno?
Waxaa loo baahan yahay intaas keliya looma baahna, sharciyadii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay xisbiyadii doorashooyinka lagu geliyay in dalkao dhan laga dhiso. Waxaa loo baahan yahay xisbiyadii inay tartamaan oo ay yani ay sameeyaan inay dadkii la hadlaan oo ay campaigns, olole siyaasadeed inay galaan. Waxaa loo baahan yahay in dalkii uu xor yahay oo Al-Shabaab meel kasta ay joogto laga qabtay. Waxaa loo baahan yahay in dadkii la diiwaan geliyo, oo diiwaangelin doorasho la sameeyo, kulli dadkao dhan ay diiwaan gashan yihiin. Diiwaangelinta marka ayay dadku siyaabo kala duwan u fahansan yihiin. Haddaa maqashid isdiiwaangelinta sida caadiga ah oo dalalka doorashooyinka qabsaday u samaystaan, diiwaangelintu waxa weeye waxa keliya oo lagaa hubinaya, waxaa la diiwaan gelinayaa qofka codbixiyaha ah ee dastuurku uu siiyey inuu cod bixiyo, shuruudihii dastuuriga ahaa ma ka soo baxay, da'dii dastuuriga ahaa ma jiraa, adress iyo ciwaan uu degan yahay ma leeyahay, dhalashadii ma haystaa oo yani uu codka ku bixin lahaa. Arrimaha kaloo loo baahan yahay oo dooda ka taaganta waa dhalashada. Waxaasaa la fiiriyaa. Marka si waxaas loo fiiriyo, qofkan qofka uu sheeganaya ma yahay, oo haddii la yidhahdo Faarax Xasan Maxamed, haddii la yidhahdo yani Faarax Xasan Maxamed qofka uu claim gareynayo inuu yahay, waxyaabahaasaa la fiiriyaa oo 18 jirka waxaas. See loo fiiriyaa? Marka waxaa loo fiiriyaa dalku inuu leeyahay national data ID system, dalku inuu dalkoo dhan data ID leeyahay oo shar ID-ga yani kaarka aqoonsiga. Aqoonsigaas marka waa inuu wax meel centralized ah ay ku jirtaa ama un si un sharciga ay u samaysan tahay. Marka markii adiga oo kale ii timaadid oo tiraahdo waxaan rabaa inaan isdiiwaan geliyo, hadda yani ma aha in lagu doorashadii unbaa isku diiwaan gelisay, laakiin waxa inaad jirtid iyo in kale waa in meel laga eega ay jirtaa. Marka magacaaga markii system kala geliyo waa inaad meel ka soo boodaa, meeshaas ma jirto. Marka macnaheed waxa weeye haddaa ii timid, haddaan ku rumaysanaya in Faarax Xasan Maxamed lagu yiraahdo, haddaan ku qorayaa, hadda kadib maanta laga bilaabaa waxaa tahay qof 18 jira oo yani Xasan Faarax Maxamed la yiraahdo. Haddii markii hore Xuseen Xasan la oran jiray, adiga ku jirtaa, maantay kaaga bilaabatay weeyaan macnaheeda. Taasna waa sida caadiga maaha. Marka diiwaangelinta lafteeda dadku in badan ay khalad ka fahansan yihiin. Diiwaangelintu waa inay meel source leedahay. Xaggee lagaa xaggee adiga ma jirta horta, ma abuurnayd, yani in lagu fiiriyaa la rabaa oo aad ID wadatid Oo ID-gii markii la geliyay meel, laakiin haddii aan midna ula yimaado ID uu wasaaradda uu ka shaqaystay kala keenay, midna ID dowlad goboleedka uu ka jiran yahay keenay, uu ka tirsan yahay, midna ID koox buloon ugu cayaar uu la soo baxay, oo haddii maxaa ii diidaya inaan aniga aan Xamarna anoo hebel hebel la yiraahdo aan ka soo galo, meel kalena anoo yani ka soo galo, inkastoo biometric iyo waxaas lagu xalinaya la leeyahay oo yani, laakiin taas waa macnaha diiwaangelinta sida adduunka looga yaqaano waa taas weeyaan. Xataa haddii la yiraahdo diiwaangelinta laga bilaabo tan ah in iyadoonba base iyo sources kale laga fiirinayn iyo national ID system database lagu xirin, hadda hala bilaabo haddii la yiraahdo, ayada laftigeedaan sahlanayn. Ilaa iyo xaggee ma magaaladan baa laga diiwaangelinaya dadka? Ma waxaa laga diiwaangelinayaa in magaaladii inta ku xeeran oo dhan qof kastaa imaanaya? Sidee yani representationkiisu sax ku noqonaya markii meel nabad wada ah gebigeed ay iska diiwaangeliyaan dhowr milyan, meel kalena ay iska diiwaangeliso 100,000 ama 200,000? See yani doorashooyin noocaas u qabsoomay ay yani dadku ay yani su'aalahaas oo dhan in see la isku leekisinaya wax isla eg oo sax u soo bixi karaan? Hadda gobollo badan oo Soomaaliya, labadan gobol oo yani Hirshabeelle iyo Galmudug, qof kasta waa ogyahay populationkoodii Xamar buu degan yahay. Populationkii Hirshabeelle iyo populationkii Galmudug xooggoodii Xamar bay degan yihiin. Marka ma representationkoodii xaggee ka helayaan? Ma Banaadir bay ku helayaan oo ay ka soo gelayaan, mise gobolladii ay ka soo jeedeen ay ka soo gelayaan? Puntland oo kale yani ilaa iyo 91-ka wixii ka dambeeyey dadkii Xamar deganaa waa baxeen, xaggay aadeen. Yani representationkoodii hadda Puntland u wareegay, xaggay jiraan, yani xaggay wada aadeen. Marka see dadka Puntland jooga oo raba inay yani representation ku yeeshaan baarlamaanka ay yani la isku ogoleysiinayaa dad representationkoodii uu ku baahsan yahay Banaadir oo aan xaaladeedii ayan fadhin oo aan go'aan laga gaarin maqaamkii gobolka Banaadir iyo labadii goboloo dariska la ahaa, oo yani ay isku xirnaanta ay keentay in mataqaanaaye madaxweynayaasha iyo ra'iisul iyo wasiirada Galmudug iyo Hirshabeelle 80% waqtigooda Xamar bay joogaan, iska daa dadka kale oo caadiga ah, ma garanaysaa? Marka yani waxyaabo tiro badan oo complex ah ayaa meesha yaalla oo ilaa siyaasiyan yani in go'aan looga gaara ma ahee, aan hadeertaan qofna ama Villa Soomaaliya ha fadhiya ama madaxweyne dowlad goboleed ha ahdee uusan si gaara siduu doono u sheegi karin. Marka taas waxay khasbaysaa in la isku yimaado oo la wada hadlo.
Marka maamulada hadda ka jira dalka Soomaaliya kaalin intee la eg ayay ku lahaan karaan hadda doorashooyinka dalka guud ahaan ka dhici karto?
Kaalinta waa tan hadda aan kuu sheegayo. Waxay ku lahaan karaan siyaasiyan, bacdamaa shuruucdii iyo wixii iyo waqtigii iyo waxyaabadan iskhilaafsan yihiin, in go'aan siyaasadeed laga gaaro doorashada la qabanayo waxa ay tahay, oo markaas inta dastuurkii iyo wixii kaloo jira dhinac la iska dhigo la yiraahdo waxyaaba badanna hadda kahor waa lagu soo gudbay. Sanadkeena hadda wuxuu ku dhisan yahay heshiis siyaasadeed. Dastuurka waxaa ku qornayd sanadka in 18 gobol miya ay wax ka soo doortaan, hadda waa iga khaldan tahay say ahayd, sibaa dastuurka ku qornayd. Laakiin heshiis siyaasadeed baa wuxuu keenay in lagu dhiso hadda siduu ku dhisan yahay oo dowlad goboleedyada loo qaybiyo dadkii. Macnaha marka dastuurka inuu ku dabro ma aha, dastuurka waa inuu nolosha kuu fududeeya. Marka si dastuurka markuu dabar noqdo looga boodo, wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasadeed. Qof gaara oo gaari kara male. Dowlad goboleedyadu marka waxay ka mid yihiin iyo dowladda dhexe dadkaas aan u wakiilanay in markay arrintu ay isku cakiranto inay intay wada fadhiistaan ee heshiis siyaasadeed arrimaha ad adag ee dalkan ay ka gaaraan si dalka uu hore ugu socdo.
Ugu dambeyntii, sidee loo gudbi karaa arrimahan isqabashada ku saabsan doorashooyinka? Maxaase aad soo jeedin lahayd su-aasha ugu dambeysa?
Walaal, horta inaan fahno weeye, dalku ilaa iyo 2000 wuxuu ku jiray xaalad kumeel gaara. Si kastoo loo yiraahdo 2016-kii waa laga baxay xaaladii ee kumeel gaarka ahayd, lagama bixin. Dalka weli transition buu ku jiraa. Midnimadiisii su'aal baa ka taagan. Ciidamo shisheeyaa jooga oo yani AMISOM ah. Al-Shabaab baa dalkii qayb aad ka badan dadkii Soomaaliya, dhulka Soomaalida haysata. Khilaaf siyaasadeed aad u adag baa jira oo yani dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhex ka dhexeeya. Waqtiga harayna aad buu u yaryahay. Baarlamaankiina waa arkaysaa doodii meeshay ka marayso oo waaba Arrintaas waa maragma doonto, yani la rabay in wax isku soo ururiyo. Marka aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay in markii waxaasoo dhan la tixgeliyo, waqtiga hareen la tixgeliyo, madax adeega Villa Soomaaliya ka jira inay haysato faham ah inay dowladdii Soomaaliyeed oo sax oo awood loo buuxda ay hoggaan u tahay, yani ay fahamka noocaas ay ka haysato, internationalkiina aan u jeedno inaysan rabin inay soo faragashadaan arrimihii dowladda Soomaaliya ay rabaan iyaga marka hore soo heshiiyaan. Anigu waxay la tahay waxaa jira wax la yiraahdo mabda' la yiraahdo xalkii ugu dambeeyey ee la yiqiin labadii qaab ee maalintii dhaweed lagu dhisay 2016-kii baarlamaanka iyo sanadka ee 4.5 iyo constituency-ga ahayd, haddii ama in isagii la qaato ama in isagii wax yar haddii la bili karo la bilo, uma baahna marka kaas dood cusub in laga galo. Waxay ka farxinaysaa in dowlad goboleedyadii, waxay ka farxinaysaa Villa Soomaaliya, labadaba way qancinaysaa arrintaas. Dood badan uma, laakiin waay sanad kasta doorasho loo qaban waayey ayaa marka meesha imaanaysa. Transitionka waxaan dhibkan loogu jiraa, waxaa loogu jiraa waxa weeyaan maalin kasta markii la doorto madaxweyne, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo speakerka, waxa ay hay'adaha ay mas'uulka ummadda uga yihiin u isticmaalaan inay yani boqortooyo yihiin, iyagu inay sii jiraan. Taasaa marka waxay keentaa in ay go'aanadii siyaasadeed iyo masiirkii ummadda ay ku talaan maslaxadooda shakhsiga. Si taas marka looga baxo, tan koowaad waa xalinay in yani waa xalba, yani waa xalinay ma ahe situationka talada aan usoo jeedin wax weeyaan in warqaabkii hore la isla ogolaa la isla qaato, laakiin si aysan tan usoo noqonna in inta la yiraahdo maxaa loo baahan yahay oo waxa loo baahan yahay la qoro oo roadmap loo sameeyo, in la yiraahdo tusaale ahaan ciidankii qaranka in la dhisaa la rabaa, AMISOM in exit loo sameeyaa la rabaa, dalka ka baxdo, in hay'adihii sharciga la madax baneeyaa la rabaa, in guddigii doorashooyinka la madax baneeyaa la rabaa, in hanaankii federaaleed dalka la dhamaystirayo dastuurkii baa la rabaa. Waxaasoo dhan markii la sheego meeqay u baahan yihiin la yiraahdo 4 sano, 5 sano, 6 sano, whatever ay yihiin, in inta heshiis siyaasadeed laga gaaro. Dastuurka waxaa ku qoran 4 sano termka, laakiin haddii ay khasbayso in 5 sano looga baxo, inta 5 sano go'aan looga gaaro in la yiraahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo speakerka imaanaya waxay ku imaanayaan shardi ah inay dalka transitionkan ka saarayaan, ay roadmap ku shaqeynayaan, oysan soo noqon karin. Soo noqosho la'aantaas aysan soo noqon karin waa khayru dastuuri hadda, laakiin in iyadana heshiis laga gaaro, la yiraahdo isma sharaxi karaan mar kale oo ay ogolaadaan, yani heshiis siyaasadeed laga gaaro, si markaa aan baarlamaanka iyo cid kale iyo dowlad goboleed uusan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu khasbin dana siyaasadeed, isagana uusan uga raadin maslaxad siyaasadeed, oo ay ku shaqeynayaan checklist, oo sidii dowladdii Cali Maxamed Geedi oo kale la yiraahdo in maalintii dhaweydna Khadiijo way ka sheegtay baarlamaanka, haddii kala barka teramkooda, haddii 5 sano tahayna 2 sano iyo bar, haddii 4 sano tahayna 2 sano, haddii 6 sano tahayna 3 sano la yiraahdo, in way haddii ilaa iyo heer bish kala barka hadday intaas wax samayn, dowladdii way dhacaysaa oo dad cusub baa imaanaya, oo markaas ay deliver gareeyaan qaab Soomaaliya ay uga bixi karto amni ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba cakirnaantan mar kasta soo noqota, sanadka afarta sano kasta nagu soo noqota, ee ah in sanadka ugu dambeeya la yiraahdo doorasho noocee ah baan qabana si looga baxo. Marka koowaadna in yani bacdama adag tahay in haddeer aarturka markaa fiirisid, waqtigana aa fiirisid, ay adag tahay in wax heshiis mucayan la gaaro oo cusub, in kii hore wax yaroo enhancement lagu daro la qaato, bacdama mar horeba lagu heshiiyey, haddeertan waa iska fududaa in lagu heshiiyo, kadibna laakiin la soo xiro oo markaas loo duceeyo saddexdaas mas'uul dalka inay dhibkaas ay ka saareen, heshiis noocaas laga galo. Ani waxaan qabaa inay sidaas tahay sida ugu haddaysan sidaas ahaynna, arrinta kale oo suurtagalka waxa weeye in haddaba heshiis siyaasadeed inta la gaaro la yiraahdo meeqaa loo baahan yahay, la yiraahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo speakerka iyo dowlad goboleedyadaba ka heshiiyaan in xilli lagu daro mucayana, shuruudihii xilligaas lagu dari lahaana ay go'aan ka gaaraan, oo ay dalka intii ay ku celin lahaayeen 4.5 iyo inay Al-Shabaab faraha la gasho, haddii ay qaab ka fiican keeni karaan.
Dhinacii siyaasaddana dadkii qancin karaan in la yimaado. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in xukuumadda la bedelo, in maxaa la yirahdaa, in guddiga doorashooyinka qaranka guddi cusub oo dad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo la kalifay, ma aha dad shaqo soo doontay, la keeno, in dhaqaalihii guddigaas uu ku shaqayn lahaa meel la saaro, iyo in heshiis siyaasadeed si arrimahaas oo dhan loo sameeyo, madal arrimahaas go'aan looga gaaro soo wada fadhiisto oo la yirahdo hadda sanadka hore iyo 2 sano oo kale tusaale, ama sanadka hore iyo sanad kale waa lagu qaban karaya, ha lagu qabto. Markaas qaab noocaas oo xukuumad transition ah la dhiso oo aan wax kale ka shaqayn, amniga dalkana inay siduu yahay hadda kusii hayso oo ay Al-Shabaab maintain garayso ama jabiso, doorashooyinna dalka u diyaariso, shuruucdiisii samayso. Qaab noocaasna waa isagana heshiis siyaasadeed buu u baahan yahay. Labadaba heshiis siyaasadeed buu u baahan yahay in laga gaaro. Sideedana haddii aanan heshiis siyaasadeed laga gaarin, qaab kastoo doorasho la gelayo way adkaanaysaa in waxaan laga baxo. Waxayna ku dhammaanaysaa in heshiis siyaasadeed way or other la isugu yimaado, ay madaxda dalka ay intay soo wada fadhiistaan heer federaal iyo heer dowlad dhexe ay heshiis ka gaaraan dalka directionka u aadi lahaa.
Aadaad mahadsanta waqtiga qaaliga kaaga mahad.
Adigaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarkaanu ku eegi. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarkaanu ku eegeynay qaabka doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici karta. Waxaan u mahad celinaynaa oo toddobaadkan waraysiga marti inoogu ahaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac oo ah khabiir arrimaha dhaqaalaha, saxaafadda iyo sidoo kale wuxuu hore usoo noqday xogiyihii joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, iminkana ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa mar kale. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdil Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono waraysinkan lamid ah, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Haddaan.